Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo kulan deg deg ah isugu yeeray xildhibaanada federaalka ku matala maamulka Jubbaland. Markab noocyada kala duwan ee hubka u siday dowladda federaalka Soomaaliya oo ku soo xirtay dekedda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Booliiska waddanka Kenya oo baaritaano ku haya nin Soomaali ah oo lagu tuhmayo dilka saddex qof oo markaasi gabdho Soomaaliyeed ahaa. Saddex qofood oo biyo la'aan ugu geeriyootay deegaanka Xagar ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ka baxsan Soomaaliyana saaka waxaa ugu dooroon Turkiga oo lagu eedeeyay in hub culus iyo sidoo kale waxyaabaha qarxa uu u daabulo Israa'iil si loogu xasuuqo shacabka Falastiiniyiinta. Iyo doorashada Mareykanka oo ay ka harsan tahay maalin oo keliya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Intaad soo maqasheen waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena subaxee saakay. Dabcan waa subaxnimo saaka Isniina, taariikhda meel dugan waa 4ta Nofembar 2024. Warkii oo dhan. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray xildhibaanada Jubbaland ku matala baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed ayaa shir wadatashi ah ugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matala Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa xildhibaanada casuumay 8da bishan. Kulan wadatashi ah oo la yeelanayo ayaa ka dhacaya Kismaayo sida uu qorshuhu yahay. Xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ku matala dowlad goboleedka Jubbaland waxaan ku casuumay kulan wadatashi ah oo aan ka tashan doono xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ka dhacaya magaalada Kismaayo, caasimadda ku meel gaarka ah ee Jubbaland. Taariikhdu markay tahay 8da bisha 11aad 2024-ka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Axmed Madoobe. Xiisadda siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa cirka isku sii shareertay wixii ka dambeeyay markii Axmed Madoobe uu ka tagay shirkii golaha wadatashiga qaran oo Muqdisho ka dhacay. Arrinta ugu weyn ee la isku hayo waa nooca doorasho oo Xasan Sheekh rabo qof iyo cod ah iyo qorshaha Axmed Madoobe oo doorasho dadban ah. Waxayna u muuqataa in khilaafka labada dhinac uu cirka isku sii shareerayo. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu qabsado doorasho dadban, taasoo bilaaban doonto toddobaadyadan. Dhankiisa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gadaal ka riixayay qorshihii lagu ansixiyay shirka golaha wadatashiga qaran oo dowlad goboleedyada lagu oggolaaday muddo kororsi hal sano ah si sanadka dambe loo bilaabo doorashooyin qof iyo cod ah oo ka dhacaya dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Jubbaland oo qodobkaas ka carooday ayaa isaga baxay shirka, waxaanuu diiday muddo kororsiga halka sano ee dowlad goboleedyada kale oggolaadeen, maadaama ay ku adag tahay inuu galo doorasho qof iyo cod ah. Lama ogo siday u suurtageli doonto in Axmed Madoobe ay Kismaayo ugu tagaan xildhibaanada u yeertay, waxaana suurtagal ah xitaa haddii ay oggolaadaan oo ay is abaabulaan in dowladda federaalku ay ka hortagto safarka xildhibaanadaas.
Yahay Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro. Markab siday noocyada kala duwan ee hubkan waxa uu kusoo xirtay dekedda magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana kasoo baxaya macluumaad dheeraad ah.
Maxamed Bareere Xamuud ayaa faahfaahinaya.
Ilo wareedyo xilkaas ayaa warbaahintu xaqiijiyay in laba markab dowladda Masar ay usoo dirtay Soomaaliya ay kusoo xirteen dekedda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gelinka hore ee shalay ayaa la hakiyay shaqadii caadiga ahayd ee ka socotay dekedda Muqdisho si loo dejiyo hubka culus ee Masar usoo dirtay Soomaaliya. Labada markab mid ayaa hub sida, halka mid kalena uu yahay markab dagaal oo ilaalinaya markab kale ee hubka sida. Shixnadan hubka ah waa tii labaad oo Masar ay usoo dirtay Soomaaliya, waxaana lagu taageerayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wadooyinka halbowlaha ee caasimadda Muqdisho ayaa dhammaan la xiray si loo daabulo hubkan saaran markabka ay soo dirtay dowladda Masar. Dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa dhowaan kala saxiixday heshiis iskaashi amni iyo difaac, kaasi oo qalqal ku abuuray Itoobiya, maadaama imaanshaha Masar ee Geeska Afrika ay khatar u arkaan Itoobiyaanku. Dowladda Masar ayaa weligeed garab taagneed Soomaaliya. Labada dal ayaana isku kaashanaya cadowgooda dibadda ah, kaasi oo ah Itoobiya oo dhibaato ku haysa labada dalba.
Maxamed Bareere oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya aad buu u mahadsan yahay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno gobolka Jubbada Hoose, waxaa lagu soo waramayaa in dad ay ugu geeriyoodeen haraad iyo biyo la'aan. Deegaanada gobolka Jubbada Hoose qaarkood waxaa laga soo sheegayaa inay ka jirto biyo la'aan baahsan, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka iyo sidoo kale dunyada. Wararka naga soo waa markaasi wararka ayaa sheegaya in biyo la'aan darteed ay u dhinteen ilaa saddex qof, waxaana soo kordhaya qaylo dhaanta iyo sidoo kale baaqyada ku aadan in dadkaasi gurmad ay helaan. Deegaanka la yidhaahdo Xagar oo hoostaga ama ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxa ay yihiin goobta sida gaarka ay ugu dhinteen saddexda ruux. Sidoo kale Dhobley iyaduna waxaa laga soo warinayay biyo la'aan. Gudoomiyaha deegaanka Xagar ee gobolka Jubbada Hoose ayaa warbaahinta u sheegay dhibaatada halkaas ka dhacday.
Xagar xaaladda hadda ka taagan waxa weeyaan xaalad aada u adag. Degmada iyo tuulooyinkeedii dhowr iyo labaatanka ahaaba maarata waxa weeyaan biyo la'aan ba'an baa ka jiraan, roobkii beertaan la helin. Waxaa loo qaxay oo dadka ay biyo raadsadeen webigoo 80 kilomitr u jiro Bantaa iyo Jiilaalow, dhanka kale Afmadow, xagga Dhoobley iyo Diif. Marka dad iyo dunyaba dhibaato badan baa ka jirtaa. Weli hadda dhimasho maana maqlin, laakiin dadka halis bay maarata ay maarata dadka degmada Xagar iyo tuulooyinka hoostaba ay ugu jiraan inay maarata oon iyo haraad ay u dhintaan. Aad bay maarata dhibaato badan degmada Xagar xagga oonka iyo dhibaatada maarata roobka la waayey. Roobka beerta baa macnaha xilligii bishii 10aad oo naga dhamaatay 10keeda meelahaas di'i lahaa, waxaana la marayaa maanta bishii 11aad oo saddex aan malaynaya inay saddex tahay. Sidaa daraaddeed marka meesha oon baa ka jira, dhibaato badan baa ka jirtaa, haraad baa ka jira, xaalad adag bay ku jiraan dadka reer Xagar guud ahaan dad iyo dunyada maanta.
Tuulooyinka hadda biyo la'aanta daran ee ka jirto intee baa kamid ah?
Wallahi dhammaantood Daa'ifaa kamid ah, Waalburaab baa kamid ah, waxaa kamid ah Egaarhoraa kamid ah, Qaraawiliyaa kamid ah, Shabeelley baa kamid ah. Wax hadda mid iyo laba iyo la dhihi kara maaha.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha deegaanka Xagar ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kalena haddii aynu eegno booliiska Kenya waxay baaritaano ku bilaabeen nin Soomaali ah oo ku eedeysan dilka saddex qof oo dumar ahaa. Cabdixaafid Yuusuf Karaam ayaa faahfaahinaya.
Booliska Kenya ayaa gacanta ku dhigay Haashim Dhaqane Maxamuud oo loo haysto saddex haween oo Soomaali ahaa oo kala ahaa Waris Daa'uud, gabar yar oo ay dhashay iyo mid kale oo ay walaasheed dhashay. Saddexdan haween ayaa meydkooda oo la jarjaray laga helay xaafado ka tirsan magaalada Nairobi 21-kii Oktoobar ee 2024. Eedeysanaha ayaa Axadii shalay laga qabtay xaafadda Isreeha, waxaana lagu xiray saldhigga booliska ee Kamukunji. Haashim ayaa ku eedeysan in uu afduubtay kadib markii uu si arxan darro ah u dilay Waris Daa'uud, Aamino Cabdirashiid iyo Nuseyba Cabdi Maxamed. Booliska ayaa aaminsan in uu ninkani uu yahay tuhmanaha ugu weyn ee kiiskan, waxaana ay ninkan ay baahiyeen sawiradiisa toddobaadkii hore isagoo xilligaasi baxsad ahaa. Haashim ayaa la sheegay in uu ka tirsanaan jiray ciidanka booliska Itoobiya, isla markaana uu dalkiisa ka soo baxsaday kadib markii uu dilay xaaskiisa. Ninkan ayaa markii uu Kenya u soo baxsaday noqday tagsiile ka dhex shaqeysta xaafadaha Islii.
Waxaana laga aqoonsaday kaamirada CCTV isaga oo dhibanayaasha ka qaadaya gurigooda oo ku yaala xaafadda Islii. Dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan Kenya oo arrintaasi fajac ay ku noqotay ayaa soo dhoweeyay qabashada eedeysane Haashim Dhaqane Maxamuud. Kiiskan ayaa waxaa kale oo u xiran nin kale oo Soomaali ah.
Cabdixaafid Yuusuf Karaamo waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaa soo jeedinayay. Warka subaxnimo ayaad dhegeystayaal la socotaan. Intaa waxay ahaayeen qodobadii gudaha ugu waaweynaa, markana dibadda ayaynu eegeynaa. Shacabka Turkida ayaa dhigay banaanbax ay markaasi kaga soo horjeedaan dowladda dalka Turkiga oo la sheegayo in markab ay Turkidu leedahay uu daabulay hub iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan oo Israa'iil loo waday si ay uga qayb noqdaan dagaalka ka soconaya marinka muhiimka ee Gaza. Waxaa la sheegay in markabkaasi markii uu kusoo xirtay dekadaasi ay shacabku ku banaanbaxeen iyaga oo ku eedeynayay in uu markaasi cadowga Falastiiniyiinta ah uu hub u daabulay. Dowladda dalka Turkiga ayaan arrinkaasi weli ka jawaabin, waxaana maalin kahor telefishinka Aljazeera qeybteeda Ingiriiska ay baahisay muuqaal muujinaya markabkan oo calaamada Turkiga iyo sidoo kale midka Yahuuduba uu ka dulbabanayo, islamarkaana halkaasi ay ku daabulayeen hubka noociisa culus. Si gaara waxa uu qaaday qaraxyada kuwada aadka markaasi wax u gumaada. Israa'iil waxaa la rumaysan yahay inay haysato garabyo kala duwan oo taageeraya islamarkaana ku taageeraya dhibaatada ay markaasi ka hayso ama ku hayso shacabka Falastiiniyiinta ah. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, hal maalin oo qura ayaa ka harsan doorashada madaxtinimada ee waddanka Mareykanka. Maanta oo Isniin ah ayaa ka hartay oo keliya ah maalintii ay dhici lahayd doorashada madaxtinimada Mareykanka ee sanadkan 2024 oo ah Talaadada Britol ah oo ay bishu ku beegan tahay 5ta Nofembar. Doorashadan ayaa waxaa ku tartamaya madaxweyne ku-xigeenka xilligan ee Mareykanka, haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris oo dimuqraadi ah, iyo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J Trump oo jamhuuri ah. Doorashadan ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsanaa ee soo mara taariikhda dalka Mareykanka ama Amerika. Haddaba saacadaha ugu dambeeya ee ololaha doorashada iyo halka la kala marayo ayaa waxay sheegaysaa in loolanku uu yahay mid aad u xiiso badan, islamarkaana aysan sheekadu weli dhinacna u dhicin oo mar walba wax isbedeli karaan. Arrimo badan ayaa sanadkan Mareykanka doorashadiisa xiise u yeelaya, waxaana ka mid ah qadiyadda muslimiinta, soo galootiga, isticmaalka hubka iyo sidoo kale waxyaabo kaleba. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal saaka waa naga intaa. Ciddii isagana waxay dib ugu heli karaan hiiraanweyn.net ama .com. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Tan iyo ismaqalkeena xiga waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.